Caalamiin. Maanta waxaan ka yara hadlayaa Muqdisho. Muqdishaay, goormaynu kala tagnay? Waynu kala tagnay, berolaynu kala tagnay. Horta annakaa keennay dowladnimada Soomaaliyaba markeedii ugu horreysay Somaliland baa keentay. Markii aanu keennayna waanu ku khasaarnay, dib baanu ula noqnay dowladnimadeedii. Dastuurkiinuna ma khuseeyo cidna. 24-ka saacadoodna waa nagu dhadhabaysaan. Maxaa noogu dhadhabaysaan? See noogu dhadhabtaan? Hanagu dhadhabina. Waxa walaalaynu nahay laba derisoo walaalaa baynu nahay, isu Soomaaliya isu dhow, Somaliland iyo la kala yidhaahdo iyo Soomaaliya, labadaa dal baynu kala nahay. Sidaynu Etoobiya xuduud baynu la leenahay, idinkana xuduud baanu idinla leenahay. Horta dastuurkeennu waa xuduudadeena marka ugu horreysa. Marka sidaan Etoobiya aanu la leenahay ayaanu idinkana idinla leenahay. Waar anagu dhadhabina, nadaaya, nadaayo, wadahadalla idinkama doonaba, anala hadlina, kula hadli mayna, nala hadli marka ugu horreysa. Intaasaanu ku leenahay. Inankaagan yare soo qoystay ee faraasho la leeyahay ee sida geela u socda, waxaan kugu idhi, adeer, a ku dhadhabin. Beri hore adeerkaa wuxuu noo geystay waanu ognay. Iminkana adiga inaannu kaa goyno dooni mayno. Adeerkaa aan noo raacin maantana, aan noo raacin. Adeerkaa wuxuu nagu sameeyey waad og tahay. Dadkaygii buu xasuuqay, dalkaygii buu xasuuqay, adduunkayagii buu qaaday, rag imisuu nin naga dilay. Waar adeero, ma waxaad doonaysaa inaynu isdillo? Ana soo qaadi, soo qaadi mayna, ana soo qaadi. Madaxweyne, raalli ahow, nadaa waddadii adeerkaa oo kale a mari. Haddaad waddadii adeerkaa marto, dee waynu isqabsanayna. War maxaadna mooday? Ma inaanaan lahayn, inaanaan himilo lahayn baad og tahay? War ma waxaad og tahay inaanu cid iska celino? Ma og tahay? War waanu iska kaa celinaynaa, af baanu iska kaa celinaynaa, adduun baanu iska kaa celinaynaa, awood baanu iska kaa celinaynaa. Nadaa, Islaam haddaad tahay, nadaa oo na nabadgeli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.